Axmed Cabdi Kaariye ee Qoorqoor ayaa casuumaad uu ka helay madaxweynaha Koonfur Galbeed uu ka tagay magaalada Baydhabo, waxaana shalay si diiran loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud oo ku yaala magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye iyo wafdi hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Baydhabo kadib markii uu casuumaad rasmi uu ka helay madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen, ayaa lagu yiri war kooban oo ka soo baxay madaxtooyada Galmudug. Ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in xalay labada madaxweyne ay yeesheen kulan saacado badan qaatay oo looga hadlay xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka. Laftagareen iyo Qoorqoor ayaa si gaar ah uga arrinsaday doorashooyinka ay kusoo wajahaan maamuladooda, uuna dhammaaday muddo xiloodkooda, ayna kusoo wajahan tahay doorasho ay tartan adag ku wajihi doonaan, maadaama murashaxiin badan ay isku soo taageen xilalka ay hadda ku fadhiyaan. Xogaha aan helayno ayaa sidoo kale sheegaya in Qoorqoor uu Laftagareen kala hadlay qorshaha dowladda ee ku aadan in dib loo dhigo doorashooyinka maamul goboleedyada, maadaama ay Koonfur Galbeed hadda u diyaar garowday qabashada doorashadeeda oo horey dib ugu dhacday ee wakhtigeeda. Waxaana lasoo warinayaa in madaxweyne Cabdicasiis uu ku adkeystay go'aankiisa qabashada doorashada, waxaana weli socda wadahadalka oo u dhexeeya ee labada madaxweyne. Sidoo kale ma jiro war rasmi ah ee ka soo baxay xafiisyada labada madaxweyne ee ku aadan kulanka ay xalay ku yeesheen madaxtooyada Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Kulanka wuxuu ku soo aaday xilli xasaasi ah, islamarkaana xubnaha mucaaradka ee dalka ay dalbanayaan in la qabto doorashooyinka maamul goboleedyada, maadaama inta badan madaxda hadda joogto uu ka dhammaaday ee muddo xileedkooda. Si kastaba, toddobaadkii hore ayaa sii laba kaclaysay xiisadda doorashada kadib markii golaha wasiirada ay ansixiyeen sharci doorashooyin qof iyo cod ah iyo kan xisbiyada dalka, kaasi oo durba ay ka hor yimaadeen siyaasiyiinta mucaaradka ee ku kacsan dowladda oo hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.